Way soo socdaan, laakiin way soo socdaan, cid diidi karta ma lahan inay imaadaan. 28 u sheeg, soo dhawaada dheh, soo dhawaada dheh. Waraakaas magacaygu caadi u wataa, Canadian boy, magacaygu caadi u wataa. Meeqo kuwa dhaha? Ma dhaafin. Ayar waqti yara waa ka jafa, waqti yara une anay macnaha bareenkii yihiin bayfdan bareenkii yihiin. Ayar wax la dhoma aqaan. Inkaarni ugu dhacdo. Mama dhintaa miyaa? Wallaahi ma dhintaa miyaa isleedahay? Magaalada xaar camal daadsiiyo. Camar intaa jooga ee ka arkay magaalada xaar camal daadsiiyo, qiimo dhan ma laha. Ani ilaah ma ii qorin waqtiga inaa dhinto. Habaryar hadda ay noqonayso caadi waa ii noqon kartaa, laakiin ani habargidir ahaan habaryar ma ugu noqonaa. Sheeka idin haya, dhegeysta. Walaa da'da markaa ahay, ugu yaraan da'dan markaan jiray, marka xoogaa saaid u yaraa, 12, 13 jiray waqtigaas. Marka waqtiga ani qabiil ma maqlayay ahayd, waqtiga qabiil aan maqlayay ahayd. Marka waxaa ka war helay hooyadii inay habargidir ay tahay. Ani marka hooyadii iyo aabaheyga, hooyadii wax badan jeclahay. Hooyadii waxay tahay aan rabaa inaan noqdo, laakiin hooyadii waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Hooy, hey, habargidir maa tahaa? Ani adi waxaa tahay ma noqon karaa?" Haay tiri, been ii sheegtay. Laakiin hooyadii marka ugu horeysay ee been ii sheegtay waay.
Yes,
Hooyadii marka ugu horeysay ee been ii sheegtay waay. Markaas waxay ii sheegtay inaan habargidir noqon karo. Anina saa'ida u yaray, waxaa jiray da'da 12, 13. Marka waxaa dhahay bis. Hooyadii waxay tiri marka, "Ani waxaa ahayaa tahay." Ani waa aaminay. Marka waa yaraa ogtahay, waa aamin ilaa iyo markaa kasoo weynaadaa ogaaday inaan habargidir noqon karin. Kadib hooyadii waxaysan ahayn haddaan noqon karin, waxa waaye qalbi jab waaye. Laakiin haddeer anaaba kafaanaybo. Yaa badana adduunkan waxaan arkay maaha. Anaaba kafaano hadda, anaaba kafaano. Waraabayaal caadi ah waaye, waraabayaal caadi ah waaye. Siyaasad ay leeyihiin ma lahan. War meeshii baaquli oo ku dhaco misqaando ee maqlaanay ku wada cararayeen. Baaladan zambiyaasha camal waaye oo Waxaa kugu sheegay ma aqaani. Baaladan oo zambiyaasha hadaa filmaanta ku fiirsateen, juudaaleyda kuwaas waaye. Wallaahi bilahi tallaahi. Marka xilligan haddaa leedahay jareeraa tahay, xilligan haddaaba dhowsta jareeraa tahay, jareer dadkaada u baxsadaa kuu sheegaa, ceer xunaa tahay, waa gubanee. Waxaa ka gubanaysa hadda ma taqaanid, hooyadaa ma caanin, aabbahaada ma caanin. Ceer intee ku barata hadda u gubanaysidaa? Aqli ay leeyihiin dadka qaar mala, wallaahi malahan, wallaahi aqli ay leeyihiin inaysan jirin. Ani hadda tusaale qof ceera arkay, kaba soo qaadbo, oo dhibaataysan yahay, inaa ku fiirsanaa may kula tahay? Inaa ku fiirsanaa may kula tahay? Midda waxay iga tahay, ceer badanaa jiro oo masaakiin ah oo maanta qabiil xabo u qabanaynin, cid wax siinaysa la arkin. Dadka noocaasna dadkayga waa hadda ku sheegan, laakiin dadkan kibirsanoo lacagta haysto, ceeranaana leeyihi, ceer meeshay geesa arkeenaa, ceer meeshay geesa arkeenaa. Laakiin haddeer mama ugu baanibo abtiyaa idin nahni iyo abtiyaa ku nahni iyo wax aa ugu baahanahay malahan, wax aa ugu baahanahay malahan. Runtahay saas. Koo iskaa dhahay jareer wax aqli oo leeyahay. War jareer dadkiina u baxsateen niyo inta ku, laakiin waxaa adi ceeb kugu ma taqaanaa qof Soomaali magacii waa u bixisabo, laakiin qof Soomaali kula eh aa dhahday jareer waaye, haddana magaciisa inaad qof kaloo ajnabi aa siisid mise dadkan kaloo ajaanibtoo ma taqaanaa yani Soomaali ahayn inaad siista magaciisa aan igu qalad ah, intaasaa ceeb nagu eego. Jareer maxaa ka gaartiin? Gurigaas aad jiiftiin, musqusha yani hata yani hata haddaa musqul u baahatid, dadka idin dhisan guryaha wax walba idin qabta eeka waaye. Intiina kale gabdhaha tihiine xoog jareertaasa idin hayaane, sida aan micnaha sidaa waxa u arka waaye. Soomaaliya intaasa soo joogo, xoog haddii la dhaho jareertaasaa idin haya aa ku fukanaysiin haddee dhismo iyo wax walba noqoto. Marka raggii kale abo ma indha adeeg waxaa rabtaabo inaaba dadkaas xooga badanoo gurigaas iyo sararkaas saas u dhaadheer dhisayaan aa rabtaa inaa ka daba muruntida cays. Aqli xumaa, aqli xumaa. Aqli xumaa. War qofi hadda Xamar, war qof maanta hadduu xoog u baahdo mise garab oo u baahdo mise xamaali oo u baahdo, cid kaloo fiirnaa ma lahan. Runtaa fiican, cid kaloo fiirnaa ma lahan, cid kaloo loo fiirnaa ma lahan. Xaafadda rag way joogaan. Ani Habar Gidir intaa noqon lahay jareerta Soomaaliya iska noqonaabo. Wallaahi ee kaa sheegana, runta ku sheegaani. Jareerta Soomaalida, Soomaali yani Soomaalida sheegana, Habar Gidir markii walaal ee ka teeda tooda haysato, waxay hadda awood ay leeyihiin, waxa keli ay ku faanayaan hadda waxa waa inay Abgaal u yihiin shaqaalo. Intaas waaye waxa keli ay hadda ay ku faanayaan, waxaa ah inay Abgaal shaqaale u yihiin. Madaxda kaaga dhowna hadla weji kaloo laga leeyahay malaha.
Caasi, caasi. Ma hooyadii tahay caasi markay dhihaysid? Ma hooyadii tahay? Ma adaa i dhashay? Ma adaa i dhashay, walaal? Hadale, ma adaa dhashay? Warniyo, dadka caasinimada inta laga siiniyo. Dadka caasinimada inta laga siiyo. War waxaa isiisatay sheeg, caas ay igu dheystaa. An hal hooyaa leeyahay, halkii hooyadana waa halkeyga, hooyana waa haystaa. Marka maxaa rabtaa adiga? Laakiin waxaan kuu sheegaa, waqti walbo ee magacaas ay noqoto, ani aa xasuustay in liigu dhaawacay, wallaahi ilaahay ma dhaafay. Hadda kuu sheegaa, dad qaar ani waxay moodaan dadka yani shakhsiyadda, yani qof walba oo ceer ka dhashay inaan necbanahay way moodaan. Ani ceer walaaleyga ah, dad badana ii ah, laakiin ani dadka waxaa is haysanaa ku faano waxa horta ceer Fircoon waayo, ceer Fircoona ka dhashay. Si fiican u fikira, si fiican u fikira. Ayaan hore akhbaar waxaa isoo gaartay oo lahayo Fircoon Soomaali waaye. Marka Fircoon Soomaali hadduu yahay, qabiilkee waaye? Wallaahi Habar Gidir le waaye, wax kale ma noqon karo. Gaalkaas Habar Gidir loo noqon karaa mooye, qabiil kale ma noqon karo. Wallaahi ku dhahay, aamin. Kaba soo qaad Habar Gidir Fircoon waa. Fikir, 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 yoo noqon karaa? Si war caawa fikira bal. War tii waa ogeed oo Fircoon indha adeegii loola dhintay. Inaa lilah soo dhahay ilaaha, astaqfirullah. Loola dhintay waa ogeedeen. Indha adeegii asoo og inuu Ilaah jiro, asi la abuuray, dadkan kale la abuuray, asoo wax walba og oo adeegaya, Habargidirtana saasoo kale waa. Aqli ay leeyihiin ma laha, siyaasad ay yaqaaniin ma laha. Haddee bartan ay ku dhigaan, waa ilmo camal le inaa iskaga fudud mooye, hadday ku dhigaan way ku dhigaan. Waxaysan ahayn inay iska aaminsan yihiin. Markii maalintay noqoto in oo qabiil iyo waxyaabo noocaas lagu hanjabo, wallaahi bilaahi ku Habargidir meeshay degtabu ha noqoto. Wallaahi saddex adeeradeeda ka badan Habargidir dhan. Marka jareer dhihi leedeena ama wax dhihi leedeena, idinka idin taala. Laakiin waxaa ku sheegaa bis dadkiin le inaa ka adeegtiin. Idin kale dhexdiina musaaraca dhiisheen, koob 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 maa dheelo waa waay dheh. Waxay ka wadaan ilaa hadda qabiilkan waa fahmi la ah. Soomaaliya intaa joogo wax walba waa fahmi, laakiin qabiilkaas ku wareeray meel ay caadi ugu wareer. War wadan walbo hadda Soomaaliya Soomaali waaye. No, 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 astaqfirullah. Like America Afrikaanta Afrikaan waaye. Wadan walba wadankiisa waaye. War idinka maxaa isku soo haddii la ogaado dadka qaarkooda sariirtiina ma hayaan mooye, haddii la ogaado hadeer inaa kala socotiin oo dhexdiina aa islaanaysiin oo dhexdiina aadan isribin, Wallaahi bilaahi tallaa, wadan walbaa nagu soo degaayo, laakiin wadanka waxaa sumcad u yeelay waxa ay dadkii hore waxna ligaaga.